Doonaan. Adiga ra'yigaagu waa maxay?
Isbaarooyinkaas hadda waaba lagu qasban yahay in la xaaqo, waayo haddii laga aamuso shacabkan waxay aaminayaan in dowladdan waxba ka jirin. Marka hadda arrinta ayagaaba isku kululeeyey, ninkii hadda oo hadlayan in la baacsado, Berdaalana dowladda ay tagto, nimanka hadda dhahaya xariinaan laynaynaana lasoo qabto, dowladdu waa ku qasban tahay, shaqadeeda waayaba intaan waa inay qabataa, wayna qaban doontaa.
Laakiin faldambiyeed ma yahay qofka yidhaahda macnihii qof kasta oo reerkaasaan dilaynaa, taa nafsadeeda sow dembi maaha?
Waayo dowladnimadu
Layna haddaad tiraa sow dembi maahan ku dhahay dowladda aad haddaa rabtid.
ku tahaybo adiga haddaa maxay ahayd aad rabtid inaad la dagaalanto dowladda, qabiil inaadan ka dhigin maatadu ku dhiiraya.
Sideedaba fulayga ma arag, fulayga dowladda qabiil
Maya, dowladda la dagaalan haddaa rabtid, laakiin dad shacab oo meel iska deganaan layna haddaad tiraa sow dembi maahan ku dhahay dowladda aad haddaa rabtid.
Fulay haddaa aragtid, fulay waxa waaye markuu dagaal galo dadka dagaalamaya asiga wuxuu dilayaa gabdhaha, carruurta, birmageytada ayuu aadayaa.
Sideedaba fulayga ma arag, fulayga maatadu ku dhiiraya.
Marka wuxuu u egyahay nin fulay ahoo fulay haddaa aragtid, fulay waxa waaye markuu dagaal galo dadka dagaalamaya asiga wuxuu dilayaa gabdhaha, carruurta, birmageytada ayuu aadayaa.
Dowladdana uu ka baqaayo oo uu yidhahda xariir soo duulay oo wuxuu rabaa ilmaha deriska leh ay gabdhaha iyo carruurta wuxuu egyahay nin fulay ahoo dowladdana uu ka baqaayo oo uu yidhahda xariir soo duulay oo wuxuu rabaa marka ilmaha deriska leh ay gabdhaha iyo carruurta waayelada uu qalqaluu rabaa.
Marka waayelada uu qalqaluu rabaa. Waa caddaystay ninkaas, waa nin ka raba dhiig dad dowladda iska qabo, waa
Waa caddaystay ninkaas, waa nin u
dowladda Baydhabo degan tahay, wadada mar raba dhiig dado. Ciidanka la sheegay la dagaal, maxaa kaa gala adiga?
dowladda iska qabo, waa dowladda Baydhabo degan tahay, nin degan ciidanka la sheegay la dagaal, maxaa kaa gala adiga?
Nin degan wadada mar 20 jir kula dagaal, Baydhabay degan tahay dowladda. Dadka lasoo dirayna Baydhabay joogaan.
Nin degan Baydhaba aad xoog ku qabso, waatas.
Nin degan 20 jir kula dagaal, Baydhabay degan tahay dowladda.
Laakiin 20 jir oo aadaa adiga haddaa isoo aadi dowladay, xoog ku qabso, waatas.
Dadka lasoo dirayna Baydhabay joogaan. Baydhaba aad, anigana shacabkaanaan aadaa, adaa madaxweyne ah, dadkayga aan iska cuno, hayla hadlin, anigana shacabkaanaan aadaa, adaa madaxweyne ah, dadkayga aan iska cuno, hayla hadlin, haddaa ila hadasho dadkaagaan layna, haddii laga hortagay noqonaysaa dadkaas waa in
Laakiin 20 jir oo aadaa adiga haddaa isoo aadi dowladay, haddaa ila hadasho dadkaagaan layna, haddii laga hortagay noqonaysaa. Dadkaas waa in loo midoobaa, tiraahdaa ma dhihi kartaan.
Laakiin
loo
Dowladdan waa
ilaa iyo qiyaamaha
midoobaa,
dowlad oo tiraahdaa
waa dagaalami doonaa annagii hariin, waana dagaalami jirnay.
ma dhihi kartaan dowladdan waa dowlad.
Iyo qiyaamaha waa dagaalami doonaa annagii hariin, waana dagaalami jirnay.
Soo wuxuu caddaynayaa wixii laga soo tagay zamanuljaahiliyadii, oo
Muxuu soo goconaya qofkaas?
wuxuu caddaynayaa wixii laga soo tagay zamanuljaahiliyadii, oo waa la ogyahaa, waa runtiis, xariinay laysaan weligood way dagaalamayeen, laakiin ma ahayn dagaal dowladeed, ma ahayn dagaal wuxuu ahaa qabyaalad,
waa la ogyahaa, waa runtiis, xariinay laysaan weligood way dagaalamayeen, laakiin ma ahayn dagaal dowladeed, ma ahayn dagaal wuxuu ahaa qabyaalad, waana soo dhammaaday. Caydiidaa soo afjaray markuu soo galay, waa lees raacay.
waana soo dhammaaday.
Waxaa la yidhi cadowgeena waa mid.
Caydiidaa soo afjaray markuu soo galay, waa lees raacay.
Cali Marguusa ka mid ahaa ninkii dagaalkaas, Allah u naxariistaa, hogaamiye ka ahaa, maanta asaa soo noqday oo yidhi Caydiid mar hadduu waddanka soo galay, asaga iyo Shaarguduud garabka isqabsaday.
Waxaa la yidhi cadowgeena waa mid. Cali Marguusa ka mid ahaa ninkii dagaalkaas, Allah u naxariistaa, hogaamiye ka ahaa, maanta asaa soo noqday oo yidhi maadaama mar labaad uu soo noqday dagaalkaas, haddana waa la ogaaday.
Caydiid mar hadduu waddanka soo galay, asaga iyo Shaarguduud garabka isqabsaday.
Maadaama mar labaad uu soo noqday dagaalkaas, haddana waa la ogaaday uusan fiicnayn hadday leeyihiin ilaa abad waa ku jirnaa dagaal sokeeye oo nin Jiliblo u tagay wuxuu yidhi hal isi waa la siiyey, mid Jiliblo u tagay wuxuu yidhi hal isi waa la siiyey, mid kale isi waa la siiyey, neefka saddexaad moorada dhan mid afraad u yimid, neefka saddexaad isiinuu yidhi moorada dhan dhulkan yidhi, dhulka hadda la gooy buur, meeshii adiga ka gashaan ka galaya anigana gooy yidhi, dhulka hadda la gooy buur, meeshii adiga ka gashaan ka galaya anigana gooy.
Uusan fiicnayn hadday leeyihiin ilaa abad waa ku jirnaa dagaal sokeeye, hadda nin ashraaf ahaa oo hadda nin ashraaf ahaa oo oo isi waa la mid saddexaad isi waa la siiyey, mid afraad u yimid, saddexaad isi waa la siiyey, dhulkan la goynaa buu yidhi, war dhulkan la goynaa buu yidhi, war hadda dhulka noo la gooy anagoo dhan,
Marka laysaan haddii ayada dagaal sokeeye ay iclaamiso, anigu umalayn maayo laysaan inay ku raacsanta, ninkan waa jabhad waay, jabhad waay.
hadda dhulka noo la gooy anagoo dhan. Marka laysaan haddii ayada dagaal sokeeye ay iclaamiso, anigu umalayn maayo laysan nin jabhad ku raacsanta, ninkan waa jabhad
Marka nin jabhad ah hadalkiisa aniga waxaanba qabaa in la buunbuuninin.
Maya, laakiin laba qof oo meel soo istaagtay ma mateli karaan Soomaali qabiil
jabhad waay. Marka nin jabhad ah hadalkiisa aniga waxaanba qabaa in la
Maya, laakiin
dhan.
buunbuuninin.
Qabiilka dad sharaf leh ku jira, siyaasi ku jira, shacabaa ku jira, yacni
laba qof oo meel soo istaagtay ma mateli karaan Soomaali qabiil dhan. Qabiilka dad sharaf leh ku jira,
Waa jabhad weeye.
qofkan isaga magaca uu iska qaadanaya, laakiin waxaa laga yaabaa xataa dagaalkaas hadduu dhaco inuusan ku dhimanin, dagaalamin, shaqana aan ku lahayn, oo ma arkaysa intuu Xamar iska yimaado iska raaxaysto, kor uu ka daawadaa laga yaabaa.
shacabaa ku jira, yacni qofkan isaga magaca uu iska qaadanaya, laakiin waxaa laga yaabaa xataa dagaalkaas hadduu dhaco inuusan ku dhimanin, dagaalamin, shaqana aan ku lahayn, oo ma arkaysa intuu Xamar iska yimaado iska raaxaysto, kor uu ka daawadaa laga yaabaa.
Marka shakhsi ama shakhsiyaad meel soo istaagay waa actors yani looma qaadi kara Soomaan qabiil oo dhan.
Marka shakhsi ama shakhsiyaad meel soo istaagay waa actors, waxay isugu jiraan dad sharaf leh, dad tuuga ah, dad wanaagsan qabiil walbana waa sidaasi.
Qabiilka yani looma qaadi kara Soomaan qabiil oo dhan. Qabiilka waxay isugu jiraan dad sharaf leh, dad tuuga ah, dad wanaagsan, qabiil walbana waa sidaas.
Marka soo lagama yaabo ma arkayse in ay mashruuc ay fulinayaan, ay rabaan dadka inay isku dhuftaan, hadhowdiina aan la arag marka dadka islaynayaan.
Marka soo lagama yaabo ma arkayse in ay mashruuc ay fulinayaan, ay rabaan dadka inay isku dhuftaan, hadhowdiina aan la arag marka dadka islaynayaan.
Kuwan hadda meelaha taagan
Kuwan hadda meelaha taagan xataa.
Ma ahayn malaaq, ma ahayn ugaas ninkan, ishayn aabeed ma ahayn ugaas ninkan, isbaarada aabeed waa
Odayga
lahaa inuu ahaa
lahaa inuu ahaa
lagu sheeg waa jiran Dadkan maxaa loo yidhi? Dadkan maxaa loo yidhi argagixis? Qof aan dagaalkaba ku jirin caruurtay dilaan, caruurtay dilaan. Waxa argagixiso loo yidhi, argagixiso looga eedeeyey oo nimankaan dagaalamayo argagixis waxaa loo yidhi dagaalamaynin bay dilayaan. Marka ninkan waa argagixiso ku hadlay, waaba saas argagixiso maaha diin kaliya in walba
Laakiin haddii macnihii la fasiro oo macnihii dunida maxkamadda adduunka loo fasiro, ninka dembiilo waayo dadka Soomaali dad shacab aan laynay.
Xukunka argagixisada marka la dejinayo islaamka looma dejin. Waxaa loo dejiyey nin Maraykan todobaateeyadii qarax sameeyey ayaa la yidhi ninkaan oo kale oo ummadan meesha ku jirta xarunta Qaramada Midoobay qarxiyey, maxaan dhahnaa? Argagixisaa la yidhi, argagixisaa la yidhi, ninkan waa terrorist, meeshii lagu arkana lagu dili arkana lagu dili karo. Islaamka daraadaa la siiyey, islaamka daraadaa la siiyey. Wuxuu siiyey ayagana terrorist u noqdeen, caruur meel joogta bam la dhigaya, caruur meel joogta bam la dhigaya marka.